Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay ku hoyday dhinaca waqooyi ee Gaalkacyo ayaa saakay kumnaan dadweynaha kula kulmay dhinaca koonfureed ee Gaalkacyo, halkaasoo madaxweynaha lagu dhigay isku soo bax lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Socdaalka gaaban ee madaxweynuhu kaga soo tallaabay dhinaca waqooyi waxaa ku welinayay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Shacabka soo dhaweeyay madaxweynaha ayaa kor u hayay calanka Soomaaliya iyo boorar ay ku xidhan yihiin ereyo soo dhaweynaya iyo sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu horeyntii waxaa halkaasi shacabku isku soo aruuray qasriga madaxtooyada hore ee Galmudug ayaa halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in shacabka Galmudug ay u tahay fursad qaali ah in madaxweynaha dalka uu maanta shacabka iyo dowladnimada jacaylka ay kala qayb qaadanayaan. Waxa uuse sheegay in madaxweynuhu Galmudug uu joogo waxqabashada bulshada deegaanka Galmudug.
Waa nasiib wanaag maanta madaxweynihii federaalka iyo dowladdii federaalka intii badnaydba inay joogto. Ra-iisul wasaarihii baa naga maqan, cid kale nagama maqna maanta. Waxaan rabnaa wax badan oo kale in maaragtay dowladda federaalka ay noo qabato. Wixii kale oo maaragtay aan ku dari karnana waan ku dari doonaa. Wax kaloo badan baa jira. Insha Allah waxaan rajaynayaa madaxweyne Farmaajo inuusan Xamar ku laaban asagoo, waxaan rajaynaya inuusan Xamar ku laaban asagoon Hobyo tegin. Hobyuu tegi doonaa, dekadiina waa soo furi doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay dadka wada degan magaalada Gaalkacyo inay u baahan yihiin dib u heshiisiin.
Safarkan dheer aan soo galay oo aan maanta aan ku joogo magaalada Gaalkacyo, magacan u bixiyey waa maqasheen soo ma aha? Waxa weeye waa safarkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Dib u heshiisiinta macnaheedu waxay tahay qof walba oo halkan jooga magaaladan Gaalkacyo iyo qof walba oo Soomaalida dhegaysanaya laga bilaabo maanta inay noqdaan nabadoono, oo aniga iyo madaxweynena Xaafan ugu horeyno. Waxaan rabaa magaaladan Gaalkacyo inay noqoto hooygii iyo hooyadii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed.
Safiina Daarshire, Bulsho TV, Gaalkacyo.